Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa Karkar. Qodobo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo qarxiyey. Yaa soo qarxiyey? Madaxweynaha Jabuuti iyo gabadhiisa ayaa soo qarxiyey. Haddaba muuqaalkaas ayaan idiin hayaa, waana idin daawadsiinayaa waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo burburinta shan maamul goboleed ayay ka wada hadlayaan. Shanta maamul goboleed ee la burburinayo waa kuwee? Xogtaas waa faahfaahinaya. Sidoo kale waxaan idiin sidaa xog kale oo ka xasaasisan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay taariikhda shaki geliyey caqiidada iyo diinta uu haysto madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Master Caydiid ayaa goordhow hadlay, isagoo ilaa shan qodob daliilsaday ayuu diinta uu haysta madaxweyne Xasan Sheekh shaki geliyey. Xogtaasna waa faahfaahin doonaa. Waxaan idinka codsanayaa labadaas qodob oon idiin sheegay aragtidiinna inaad ku cabbidhaan oo qeybta commentiga nagula wadaagtaan. Waxaan sidoo kale idinka codsanayaa inaad muuqaalkan noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro. Barnaamijku waa xasaasi, qodobo xasaasiya wey, ma sahlana, laba qodob oo kala adag oo kala culus wey. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo horta bal aan isla daawanno muuqaalka 24-kii saacii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday ee laga soo qarxiyey madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo halkaa ay ku dheggan tahay gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle, sidoo kale uu canaananahayo Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa la soo qarxiyey. Bal marka hore muuqaalka aan isla daawanno, kadibna aanu falanqayno.
Hassan, good president. Good job.
Waa ku salaamay, fariin iga qaado. Lix presidenti kama noqon kartaa waddanka, adigaa presidenti. Shanta eri.
Please, please, shanta eri. Please.
Sidaa arkaysaan, muuqaalkan goordhow ayuu baraha bulshada soo galay. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ninkii shanta Soomaaliyeed xukumay. Waxaa halkaa ku dheggan waa gabar timaqaawan weeye. Waxay leedahay "Good job, president." Mataqaanaa, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, aqbal aabba wuxuu ku leeyahay. Odagii Ismaaciil ahaa ayaa la hadlayo. Ismaaciil muxuu leeyahay? Ismaaciil wuxuu leeyahay: "Waxaan kaa rabaa shanta, lix madaxweyne ma aqbalayuu yidhi. Waxaan aqbalayaa hal madaxweyne, shanta kale ee madaxweyne burburi, cayri," ayuu leeyahay, guddoomiye gobol ka dhig. Bal ka warramaa madaxweynihii Soomaaliya isagoo kaamirad hortaagan oo gabar qaawani ay duubayso, sida loo canaananayo ee uu asna u faraxsan yahay ee madaxa uu u ruuxayo, qab iyo qofnimadiisu iyo dalkii uu xukumay sidee loo arki karaa? Gobolka Banaadir baa ka weyn Jabuuti. Madaxweynaheennuna madaxu u ruqa saa ugu ruxaya saa, burburi baa la leeyahay dalkaagii. Talada maanta Ismaaciil Cumar Geelle la weydiinahayo oo uu Xasan ka rabo maxay? Talada uu ka rabo maxay tahay? Mideeda kale, hal su'aalana inaan idin weydiiyaan rabaa. Ka warrama marka ninka madaxweynaha ah ee sidaas qoyska Ismaaciil Cumar Geelle ay u canaananayaan oo dhegta intay qabtaan ay wax ugu sheegayaan oo ay leeyihiin qaybo ka mida gobolkaagii baanu kaala talinaynaa, ee kaamirada horteeda lagu baahdilayo. Bal ka warrama ninkaa markii qol lala galo maxaa loo sheegayaa? Ninka sidaa tala ahaan waxaas tala ahaanta lagu siinayo, isagoo kaamirada hortaagan sidaa u farxaya, saa madaxa u raxayo, ya burburi, burburi maamul goboleedyada, keligaa madaxweyne ahow, dhammaantood lay sax weeye ada ku haya. Horta waa nasiib darro. Waxaa wax ka xun baana loo sheegayaa. Horaanan idinkaga digay oo idinkugu sheegay Jabuuti waxay soo wado iyo webiga yaa weyn. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninkii Soomaaliya la haray, waa ninkii ragaadiyey, waa ninkii dhibaatada aragtay u geystay, waa ninkii 4.5 noo keenay. Bal ka warrama ninkii 4.5 noo keenay oo federaal inaan qaadanno noo keenay, oo maanta misena madaxweyneheenni inta dhegta ku dhega ka dhaadhicinayo waxaad cayrisaa, keligaa madaxweyne ahow. Oo shala keligay inaan madaxweyne ahaado inaanan ahaan shala soo noomaada keenin, soo adugu federaal noomaada keenin, Ismaaciilo, iyo inaynu maamul goboleedyo u kala go'no, soo adugu namaada kala jarin. See misena madaxweyneheennii uga dhaadhicinaysaa Cayiri Ismaaciil Cumar Geelle. Hal midoo kaloon ka dhadhansadayna waan idiin sheegayaa. Midda aan ka dhadhansaday, wuxuu yidhi shan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada wuxuu aaminsan yahay inay shan yihiin. Meeye reer Waqooyi Bari? Shantaas maamul goboleed waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, Galmudug iyo Puntland. Waa shanta maamul goboleed. Xataa Ismaaciil ma aaminsana in maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari in la sameeyey, ma aaminsana. Madaxweyneheennina carabku u raaricinahayaayo waka waa aragtaan. Wuxuu leeyahay burburi dhammaantood, keligaa madaxweyne noqo. Ma awoodaa? Ma burburin karaa? Isagii baa waktiga ka dhammaaday. Calashaan sida aan Jabuuti u haysto u haysto Soomaaliya weeye, oo ha ka tegin weligaa oo doorashaha geli, waxaasu kula talinaya. Bal ka warrama qodobka. Intaasaan ooga baxayaa runtii, waana muuqaal foolxun oo jiritaanka iyaga iyo dadnimadayada iyo dowladnimadayada burburinaya weeye, oo aad u liito weeye in madaxweyne dhan oo la rabay inuu qabkii waddankeenna soo celiyo, inuu surka taagan la rabay, inuu laandheereeye la rabay, gabar yaroo foodleey ahoo qaawanoo jirkeedii asturi weyday iyo madaxweyne waddankiisii gubay oo afgembi ku haysta oo afgembi ku qabsaday oo gumaysi uu ku jiro ayuu rabaa inuu talo iga daa. Halkaasaan kusoo xiraya. Qodobkeenna labaad, waxaad ila daawataan muuqaal maamulka Puntland oo markii ugu horreysay shaki geliyey diinta uu haysto madaxweynaha Soomaaliya. Maamulka Puntland waxay shaki geliyeen diinta uu haysto madaxweynaha Soomaaliya. Maanta waxay taagan tahay in Puntland ay ka doodayso: war ninka Soomaaliya xukuma ee madaxweynaha ka ah ma Muslim baa mise waa gaal? Diinta uu haysto waa diin caynkee ah ayay maanta maraysaa. Bal wax yar ila daawada muuqaalka wasiirkii warfaafinta Puntland oo arrintaa ka hadlayo.
Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan Islaam ma yahay horta? Waay Xasan waxa weeye dhaqanku, dadku dhaqamada way kala leeyihiin. Qofka muslimka waxaa lagu yaqaanaa qof dhintay inuu u duceeyaa, gacmaha kor taagaa la yaqaanaa. Waxaa la yaqaanaa dadka maaragtay majuusta ah inay gacmaha isa saartaan baa la yaqaanaa, wejiga usoo dhaweeyaan. Kiristanka waxaa lagu yaqaanaa inay hoos
Gudbayaa muuqaalkaas, ma raba inaan kusii dheeraado. Sidoo kale aniga ayaa idiin fasirayo. Puntland waa maamulka keli ah ee maantay raba inay dowladda jidkii saxda ahaa inay ku duwaan. Mucaaradka keli ah oo maanta dalkeennu leeyahay waa Puntland. Wasiirka warfaafinta ayaa goordhow hadlay, wuxuu shaki geliyey diinta uu haysto madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaa dad badan ayaa la yaabay, baraha bulshadana si weyn ayay u qabsatay. Laakiin saddex qodob oo uu cuskaday wasiirka warfaafinta Puntland ayaa aad ii soo jiitay. Saddexda qodob ee uu cuskaday waxaa weeye, wuxuu yidhi: waxaan aad oola yaabay, buu yidhi, sababta madaxweynaheenna Soomaaliya oo nin muslin ah, dal muslinana xukuma, in uu maalin kaste u sujuudayo gaal walba oo Afrikaana oo baktiya oo dhinto uu madax sidaa u leeyahay. Inuu u duceeyo gacmaha kor u taagan la geray, laakiin inuu u sujuudo qof kaste oo uu arko inuu ajanabi yahay, sidoo kale inuu u sujuudo oo madaxa u raariciyo, arrintaasna shaki ayay igu abuurtay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa keenay inaan diinta uu haysto aan shaki geliyo waxaa weeyuu yidhi in madaxweyne muslina uu faagto qabuuro ay dad muslina ku aasan yihiin. Arrintaasna aad bay iila yaab iila noqotay, oo waxaan idhi xataa ninkaanu Kirishtan ma aha, ma aha. Sidoo kale dadka ilaa dhowr diimood oo la haystaba nidaamkoodii waan ka waayey, ayuu yidhi. Intaa marka laga yimaado, sidoo kale wuxuu cuskaday in Xasan Sheekh waxaysan Yuhuuddu samayn inuu sameeyey, oo ah in uu burburiyey masaajidii iyo goobihii cibaadada Ilaahay lagu caabudayey, inuu burburiyey oo cagaf geliyey. Arrintaas wuxuu u sababeeyey inaysan Yuhuuddu samayn oo cid samaysay aysan jirin. Waa ninkii ugu horreeyey oo masaajid lagu tukanayo markii salaaddii laga soo baxay cagaf mariyey oo burburiyey bayd Ilaahay Oo in la dhiso maaragtay wakti la gelin jiray baa la arki jire, bayd Ilaahay oo cagaf inta la geliyo meherad loo bedelayo. Arrintaasna waa arrinta sababtay, uu yidhi, inaan diintiisa ka shakiyo. Sidoo kale dad fara badan oo muslimiin ah oo guryahoodii deggan oo aan dhib wadin in cagaf la geliyo oo la barakiciyo oo xoolahoodii la dhaco, arrintaasna dhaqan muslin ma aha, waana tan keentay, ayuu yidhi, inaan shaki geliyo diinta uu haysto. Macnaha warkan oo goorrow ka soo baxay wasiirka warfaafinta Puntland ayay dadku si weyn oola yaabeen. Haddaba aragtidaada qodobadan uu wasiirka arrimaha warfaafinta Puntland uu sheegay oo uu shakiga ku gelinayo madaxweynaha Soomaaliya, adigu sidee u aragtaa? Aragtidaadu waa muhiim. Jaalayaal, waa idin salaamaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan iga leegaraysaan.